Maantay ma arkayse mudaharaada shalay lagu qabtay Cadaado, waxayna yidhaahdeen nin baa soo istaagay, gabadhaydii walaashay ayaan shiiqaal siinayaa, haddaa rabtiin gubta, laakiin Sayid Cali noo soo cafiya. Haddana hanjabaaday ku dareen, waxay dhaheen ma arkayse shiiqaal waa laangaab, waa leehayna haddii wiilkaasi la toogto, hadal u dhigma. Horaanna Xamar ay ugu mudaharaadeen, mudaharaadkii Jimcihiina ma mudaharaadi kartaana la yidhi, waa la qaqabtay. Markii dambena Ood Weynay ku mudaharaadeen daraad iyo shalay xaafadahooda, waana la xirxiraa, annaga hadalaa naloo diidan yahay. Marka qiyaamaha kacayay dheheen. Sideed u aragtaa marka Habar Gidir oo ma arkayse Xamar ku mudaharaadi weyday oo Cadaada hadda kusoo mudaharaadaysa?
Waxau yidhi Cali Colaar agtiisa dhuuq ama Cadaada xiil la aad amaan Abgaal kashir baa dheheen, ma faham, ama annagana hoos tagay dheheen ama Cadaada xiil la aada. Horta Habargidir reer tolkay sidaa inaa uga digdha maa, laakiin waa uri dayra ruuxii qaadaa dayn baa u yaalle, dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dawdaadka caashaqa aan dib u soo xasuuste, ha igu daalile samaro samirow dha. Habargidir ra'iisul wasaaraa la siiyey, taliyayaal ciidan baa la siiyey, maxkamadihiyaa la siiyey, intiiba Xasan Sheikhay ku wareejiyeen. Xasan Sheikh wuu ku mahadsan yahay inuu ilkaha ka siibo. Midna waa u sheegaa Habargidir, maxkamadda racfaan iyo maxkamadda hoose oo maxkamadda gobolka ilaa maxkamadda sare laga gaara Abgaal baa haysta. Abgaal laydin xakumaayee, shiiqaal ha aadine, Abgaal Xamarow idinla jooga. Mafa aabbow, ninka weyn ninka yariga celi, ninka weyn ana isaga aadee miya? Waa naga Abgaalka waa ka cabsaysin miya? Ninka madax, ninka saxiixa ugu dambeeyana waa Xasan Sheekh, maana nin waa isla Cali Gaaf.
Maya, laakiin Laakiin daraad waxay dhaheen ma arkayse macnihii waa leehaynaa, saxiixana ma saxiixi karo Xasan, waa Abgaal, waa boqolaa u dilaynaa shiiqaal.
Maxaa shiiqaal ka doonaysa?
Laakiin hadda mudaharaadkii xataa Xamar way ku qaban laayihiin, Cadaaday ka soo warramayaan.
Xasan Sheekh inaan Habargidir juqajuqayn waa uga taageer 10,000 oo wiil oo wax islaha haysta oo macallin dhiblaaweeye Cali Gaafiya Haarun iyo Dhegaweyne isugu daran. Xasan qabiili waay, way ogaayeen qabyaaladay ku keeneen. Marka baahashi asuguna waa sii sarrifay. Ma maqashay $100 haddii lagu siiyo oo sarrifato maxay ku naqahe? Lacag jajaba soo kuma naqahayso. Qabyaalad ma ku keeneen? Wuu sii sarrifiyey oo sii jajabiyey, ma fah? Wuxuu ka dhigiyey kuwaadharo amba bahasha la yidhaahdo qadaadiic, ma faham? Qadaadiic waxaa la uu ka dhigay. Marka meesha ciidanka 80% Xamar ilaa iyo Masagawo inta ka dhala ciidanka joog 80% waa Wacaysle, taliyayaasha horna waa Wacaysle. Habar Gidir intay ku mudaara Habar Gidir niman shaqaalaha uu Xasan u sameeyey oo nin la yidhaahdo Macalimahdi iyo niman noocaasa u sameeyo shaqaale ah. Marka
Laakiin macalin Mahdiga nafsadiisa la Sayid Cali soo wareeji, taliyaashu baa loo wareejinaa, anaa haynaya markuu yidhi adiga ma haynay, sidee laga qaaday, taliyaashu baa loo dhiibay. Markaas kadibna kuwan bannaan baxay oo dowladda ku tilmaamay maxkamadda in ay laynayaan oo sharci islaam aan wadanin soo qaqabaa la yidhi. Haddaa soo qaqaban weydidna xilkana waa lagaa dhigay, xarigna waa tahay. Wuuna soo qaqabtay. Hadda Macalin Mahdigii ay leeyihiin macnihi isagaana xirxiraaya ma naqaan.
Mar waa Risaaq, wuxuu yidhi mar waa Risaaq, mar waa Rashiid, inta kale marootiya. Dowladdii Farmaajona waxaa horxiraya Saadaqajoon, haddana Macalimahdii xirxiraya. Marka gacmahaada ha heebsadaan, ma faham? Habargidirna Xamar juuqa ma dhihi karto, waa rayad, hub ma haysato, waraab gaalaa laga celceliyo hayo, ma faham? Sa waxaa laleeyahay war aan dowladnimada koofarka dowladnimadan ku horxiraynaa u kaadiye, ma faham? Marka Habargidir warankoori warankii caddaa jiray caaradda u dhuubnaay iyo cunabuuri kari maayo, waa tii gabadhi tiri. Habargidir warankoori caddaayo caaradda u dhuubnaay Abgaal ay ku wareejiyeen, annaguna saytaan uga faa'iidaysan. Anigu ma ahide xisbiga damulkhamaam iyo damunifaas xisbiga hore mahay, laakiin siday tahaan u sheegaya. Mogtahay waxa waaye Ilaahay baa xaq leh, waa inaad labada dhinac gartuu kala dhigtaa. Habargidir isma kala reebin, yacni ma samayn qayb, isma qaybin. Waxaa jiro siyaasadda bahasha la yidhaha waa la isqaybiya. Hadda annagu Abgaal baanu waa qaybsana hadda, ma faham? Qayb
Walla laakiin waxaa la dhihi jiray Abgaal waa doqon. Bilaahi Abgaal doqon maaha, wallaahi siyaasaduu yaqaana. Habar Gidir Abgaala ka siyaasad badan, wallaahi.
Hadda hadduu Xasan Sheekh maanta kursiga ka tago, koofar buu haystaa.
Waxa uu haystaa boqolaal Hawiye, boqolaal Abgaala oo dowladdiisii ka soo horjeeday oo difaacaysa oo soonnimada uu magaalada joogayo, ma faham? Oo madaxweynihii sharafta lahay dhahay xagga dowladdana ka xiskaa, laakiin Habargidir waxay haysataa Xasanay ku wareegtay.
Laakiin Abgaal isagu Abgaal Isagu xataa dadka iskama xumaynayo, ma ogtahay?
Xasan Maamaar buu leeyahay.
Afka kama falna, yacni qof walba iskama caynayo isaga, laakiin nimankan macnihi siyaasadooda waxay ku burburinayaan iyagoo garab ay kaa rabaan ee haddana ku caynayaan.
Maya, xumayn ma jirto.
Iyaga afkay ka falan yihiin, laakiin
Annagu cid kastoo Soomaaliya, war annagu ninkii yimid dowladda Murusade iyo Abgaal iyo Xawaale koofarka dowladda si loo gala wuu yaqaan, laakiin Habargidir ma taqaan, ma faham? Waa dad iska yaaco, iska dhegayso. Ninka dhahaya Shiiqaal baa wax naga hadlaysay, Shiiqaalta Shiiqaal mees ninkay soo qabatay, Shiiqaal gabadha la dilay unbaa aheed, ma faham? Shiiqaal ma ninkay soo qabatay, ma xabsigay ilaalisaa, ma taliyaha xabsiga, ma taliyaha ma maxkamaday ka shaqaysaa? Shiiqaal intay joogtaa? Ninka Abgaal baa xukumaya ade, Raxaweyna way haysaa, haddaa wax ka tari kartaa, ma fahmi?
Aad iyo aad. Laakiin
Digiliya Milifna way haya, ma fahamto? Oo xabsigay haystaa.
Hadday u tegi karaan Digil Mirifle hadday u tegi karaan ayay u taallaaye.
Abgaal wuu xukuma.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani ninka idaacadda soo istaagay shalay yiri Cadaado gabadha walaashay waa tan, ma arkayse, Shiiqaalay waa idin siinaynaa, martiila Hiraabaa tihiin, laangaabaad tihiin, macnihi haddaa rabtiin gubta, laakiin wiilkaan noo daaya. Hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa?
Waa dhigacabnimadii hore. Wixii wuxuu iri boobaa la baray iyo biyo xumbale waan u bukaan. Niman baa loo lahaa, nin wiilalaa loo lahaayeen. Marka afar wiilo xoog la yahay ceelka hadday tagaan lo'da sankay afkay biyaha ka sii jireen, ma faham? Wiilashii way kala danaysteen, way kala guursadeen, kuwa waa guursadeen, kuwa malakamayd meel colaadeedaa jirta, colaadiyaa laba ku dhimata, mid waa guursada, mid kale meesha way isaga carray. Lo'dii faraha badneed ceelkiyay tagta, moogta laba nin ay qaraabo yihiin looda shubaysa. Marka ma faham? Marka waxay kula heesaysaa dawli leeftee dac ka bootee, dacda mataqa dhiiqada biyaha berri waa wabax. Marka midna wuxuu leeyahay boobaa la baray iyo biyo xumbale waanuu bugtaa. Lo'daan wuxuu dhahay in dhaqso loo shubay baray, laakiin waa inuu bugtaa oo ile waa xayawaanoo wax ma og, ma ogta, oo qal darka isku jabihaysa. Marka Habargidir berigii horey ninka la yidhaha mooryaanta ayana ismoodaan adeer, ilkihii iligtii ugu dambaysa Xasan baa idinka riday, ma faham? Yaan laydin horhorin. Ninka la yidhaahdo guryaha islaameed ka guuraan laa reer tolka.
Waaye ugu dambayntii aawo qiyaamihii aan sugayna, marka qiyaamaha kacayay dheheen haddii ninkaasi la toogto, aawo qiyaamihii?
Sideedana Wuxuu yidhi waa tiyo wanqalatayow dhan Abgaalo oo justification idin helo, dowladnimo idin helay, qiyaamo xagga ka ridaya? Yaa waa cida qiyaamo u ridaya? Intaysa joogaan horta Habargidir, Habargidirta hubaysana ciidanka haysata awda macallin weydiiba dadka Soomaaliya, war nin tob laba technica haysta.
Xaggee aadeen laakiin?
Marka hore ubaxa Ya.
Xaggee aadeen? Xaggee aadeen Habargidir?
Waxaa laga dhigay dambiilayaal baa laga dhigay, qoladii naaziyiintiyaa laga dhigay, hubkaa laga dhigay, ma faham? Marka waa shaabaday mid waxaa ku gabagabayaha horta Abgaal siyaasad ma yaqaana, beeca meesha kaaga hor.
Waxaa la dhihi jiray Raxaweyn iyo Abgaal waa doqomaa la dhihi jiray, bilaahi doqomo Ha.
Waa doqomo sow lama dhihi. Duga Habargidir waxaan ka dhignay duga cambaarle, ma faham? Waxay dhaheen waa violence people, waa dagaalamayaal, waa dambiilayaal, xoolo islaameed ay haystaan, waa tuug, ma faham? Waa wax magaratayaal ay u badan yihiin.
Wayna isku qireen iyagana.
Ninka la yidhaahdo hoggaan.
Iyagana way isku qireen.
Ayagina way isku hadda maaragtay Weligaa maaragtay nin Abgaala oo Habargidir taageero oo dhisaya, musharax Habargidira dhisaya, weligaa maaragtay?
Gaalada waa loo sheegay. Gaalada. Ma arkaysid.
Weligaa maaragta keen?
Ma hayo.
War annagu waxaan u naqaanaa dembiilayaal ay waajib tahay in ummadda laga xiro. Nin kastoo Abgaalu saas u yaqaan, ma fa ay tahay in la maamulo ciidamada, ay askar naqdaan taliyayaasha ciidamada oo weliba taliyaalka hoose iyo ninka kuwa xabsiyada ilaaliyo iyo minashiibiyada iyo inay naqdaan aan ogolnahay. Sababtay tahay haddii ay madax naqdaan Rooble wuxuu sameeyahay ma oge. Maxaa nin Habargidir ee soo baxa looga waayo Habargidir ee yidhaahdo warheedhe siyaasadda rajaan ka leenahanay, bal waxa koofar u geli, bahasha shaati u geli, mafa Ma aragta nin Habargidir oo dhaca?
Aad iyo aad. Maya.
Ma jiro de.
Hadda macnihi hadda Ka Abgaal ahaan adigu qof Abgaalaa tahay, laakiin Waddani Soomaaliyeeda tahay, yacni Habargidir hadday madaxweynimo isu soo sharaxdo 2026-ka ama 28-ka, macnihii ma dhisaysaan idinku Abgaal haddaad tihiin?
Ileen odayaal bay lahaayeen.
Taageeraysa?
Intay iska sharaxa walaalo, Habargidir saddex xisbiyaa meesha ka jirte.
Xisbi Xisbi waxaa iska leh Hawiya leh, xisbi Digil Mirifle leh, xisbi
Midna kuma leh. Xisbina Daaroodaan.
Marka xisbiga Hawiye la siinayo miyaa Habargidir?
Ilaahay ha u naxariista nin adeer ii ahayo, Maxamed Muuse Hilowlo Faarax la dhihi jiro oo dhintay, geesi ahayna, nin gobollada dhexe degana ahay. Ninka la yidhaahdo ceel baa meesha ceel maxaad baara ceel la yidhahdaa, nin la dhihi jiro maxaa baara barro qor dhul miyo oo baadiyo oo biyalaha ka qoda moogta. Marka afar kaalinaa la dhigay, afar daraa la dhigay, Cali Gafaana afarta ma faham. Wuxuu yidhi marka mid oo kaleetaa dar soo dhigta waa ka tuuriya moogta. Wuxuu yidhi afar kaalin ceelka nin Cali Gaaf, marka maxaa baara nin Cali Gaafa waa. Wuxuu yidhi ceelka waxaa qodayow dhahay maxaad baara bare ari ninka la yidhaahdo kaalin Cali kaalin waxay saa iskale waa qabi waa jifa Cali Gaaf kamida oo kaalin jilbi caruur saa iskale waa jifadayda. Wuxuu leeyahay kaalin waxa cadaan baa iskale, kaalinna yabadhaalo ma faham. Intaad midka shanaad u wadaa u dhahay sharuha ku dhowde. Marka saddex xisbiyaa jire, xisbiga afaraad xaggee ka keenaya?
Waay, laakiin Laakiin xisbiga Hawiye leeyahay, ma arkayse macnihii nin Habar Gidir hadduu soo istaaga, adinka Abgaala ma dhisaysaan miya?
Ma jirto. Maya, secretary waa Cabdi, waa ku-xigeen ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo ku-xigeen u yahay Cabdi ina Odawa, ma fahantay? Bijo Odawaay, Bijo Cabdikariin Odawaay, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Odawaay. Bijo midka yaroo oo sakiirka siyaasadda biijada Xasan Sheikh oo karaani u yahay, marka oo ninka wax u qoran yahay, ma faham? Marka shaqadaas bisa u leeyahay. Ma jirto nin Habar Gidira iskama soo shari, waa mamnuuc. Damujadiid dee nabadii nolol oo Daaroodana iskama soo sharixi karaa, ma faham? Oo taas waaba waa xag cadood tima ka baxeen, ma faham? Digil iyo Milifla waxay leeyahay arow hawiya naareed marka.
Laakiin Laakiin hadda waxay leeyihin Digil Mirifle ayaan la heshiinaynaa walaalaheena, Abgaal waa cadowgeenna.
Baasha wax la isla eri.
Habar Gidir hadda ergey u diri rabtaa Baydhabo.
Waa inay magdhow bixiyaan sidii Jarmal kadib marka hore horta soo maa?
Ha.
Ma Jarmalku waxay bixiyaan 20 50 sane, waxay bixiyaan magdhow ay bixiyaan, soo ma og?
Aad iyo aad.
Oo naaziyiintii marka Habargidir 20 sano markay magdhow soo bixiyaan, maalashay duugeen, dadkay baabi'iyeen, ummadday ku duuleen, waa inay magdhow gaara bixiyaan hadday rabaan. Midda kaleeto, Digil iyo Mirifle nimanka la yidhaahdo waa dad ismaada, soo ma og? Uu ku qoslaa, uu ku jijiifaa, aro miskiin uusan kaa dhiga, hoosna sakiin kaaga wadiya. Anigu waa isnaqaanaa, sooma? Anagu sida dadkan Galguduud daf dadka kasoo dhaafmay, mafa? Marka Soomaalida guul baan u rajayhaa. Waxaan leeyahay gojaxadii ou meesha ku qarihaya Xasan Sheekh waa kaka faydanta, ma faham? Anigu ma taageero Axmed Madoobe, laakiin haddow cadowgaan ummadda ka celiha, war waa horar aan xishoon Xasan Sheekh, ma faham? Ilaa qofku waa inuu wax uun ka tago, saaxiiba ma yaqaan, walaal ma yaqaan, xitaa qabyaaladii iyo dhaafiyow quruurax ka dhiga quruurax.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud qofkii iska dhiciyuu yaqaanaa, soo maahan? Iska celiya.
Ninka cunaha qabta u yaqaan, ma faham? Ma yaqaanaba sabab doqontaana sidaa lagu yaqaanayso. Ninka geesigaahi qofka waxba uga taga, ama ninka sharafta doonaya bini'aadanka waxba uga taga. Waa tii ninkay oo la yidhaha Garaad Wiil waa la yiri nin ina walaalo wuxuu ku dhaama waa waaye. Walaashiisna u geeye, ma faham? Marka ninka geesiga ee waxyaqaanka ee waayaaragga ee xishoodaha ahi, qofka xataa hadduu u aragyo inuu hantaasi roohayo, xoga yara uu ka daba hariyaa, ma faham? Laakiin Xasan Sheikh waa fulayo, fula ku dibirsado ma kaa kaca, fula hadduu ku dibirsado kaa kici maayo, ma faham? Ilaa naftu kaa baxdo, ma faham?
Marka ugu dambayntii Xasan Xasan iska celiyo wax kuley sida hadda Lafta Gareen Axmed Madoobe marka iska celiyeen laysku jilba go'ay, uu yidhi Ordaha hawshiina qabsada nabadgeliya.
Marka waa Xasan ninka aan iska celin. Xasan Sheekh Maxamuud ninka aan iska celin wuu baksahayaa, wuuna harawsahayaa, xitaa ma haysto waa wax ku harawsan, wuu baksahayaa, wuuna harawsahayaa, wayna ku mahadsan yihiin inay iska celiyaan. Lafta Gareenno waa mooryaanshii hore araare, waa dadkii haysa jira meesha, ma faham? Marka wuu garanayaa ninkan asagoo inji o wato oo baca iyo sidoo oo ninka le kartooma Faaruqa iyo siduu wax ka jiri oo Ufura iyo Qansax Dheere iyo wareega. Markaas soo asigoo meesha ka taliya oo madaxa oo koofiyu ay u saaran tahay oo Habar Gidir iska soo baaciyey, Xasan oo dhahayo hay-adda WFP aan u shaqeeya oo warqado iyo la ordayo arki jiray, ma faham? Marka ma ninkaas wuu og yaha? Marka ma ninkaasuu isku sii dayaha? Maya, isku sii daayi maayo, wuu garanayaa, ma faham? Axmed Madoobana waa ninkaad ogeeda jabhadka ahayo 12-da kalar lahaa, ma faham? Mar waa tuug, wuxuu yidhi waxaan ahay nin madabaynayo maalin bays rogay, miisaanna ima saari karo.
Hadda dagaalkaa la galaya marka la yidhi, wuxuu yidhi ani Shabaab inaan ahaa ma og tahay? Manaa ii sheegaya dagaalkuu yidhi, saanada inta soo dhig uu yidhi, iska bax.
Shabaab yaa asaas horta?
Aniga ahaa uu yidhi be, Shabaabka anuu ahaa, animaa ii sheegaysaa?
Ya, waa duuban tahay, dhegayso, waa duubanta, waa duuban tahay, waa duuban tahay baa asigoo dhaa VOA daa wareysat, waa u dhahay aniga guddoomiye ku-xigeen baan ahay o dha Axmed Godane guddoomiyaan uga dhigay Shabaab, ma fahan?
Balaayo waa.
Marka ma Shabaab baa Shabaab weydiiyey? Wuxuu yidhi Risaaq miya uu rasuulka reed mare, Rashiid miya Risaaq? Mar waa waqow rasuulka reed mare hay dheeru. Marka Axmed Godane iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo nimankaas waa isku waa xisbi dagaalamayaal wey, ma faham? Oo Shabaab, ma faham? Xasan marka ku dayi maayo, nimankaanu way barteen siyaasadda Xasan, way yaqaaniin Xasan inuu khaan yahay, way ogyihin. Nin kastood la hadashaa wuxuu ku leeyahay nin Xasan dalka wuxuu qaba maaye, maxaa isugu lugoyaha ku leeyahay. Cali Dheera ka yaab, Cali Dheeroo Shabaabka ah oo dadka googoy jira, wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu dhahay naagtiisii iyo asiga waa kuwa dhulka dhacayo xawaalaha qodayo, wiilashii Soomaaliyeedna wuu baabiiyo dha. Waa duubantaa Cali Dheera saas oo duub, wiilashii Soomaaliyeedna wuu baabiiye. War ha ku baabiine, danihiina raadhow dha, annaguna danidi kama lihin, ma faham? Cali Dheera ka naxayba, ma fahmi? Tuugnimadiisa iyo munaafaqadiisa iyo diinxumadiisa ma maqasha? Naaruba naari kaa shahaadata. Naaruba naar. Cali Dheere oo Shabaaba oo afhayeenkii Shabaaba oo dadka dhimashadooda ku raaxaysan jiray ah, wallahi ka yaab. Waxa u dhahay tuugo, waxa lacagta adduunka soo siiyo iyo wax canshuur dadku uga qaadin Soomaaliyeed, islaantiisa iyo asiga ajaabka ku ridhow dhahay, ilmihiisa una siiya u dhahay. Marka waxa u dhahay maxaad u dhimahaysi askarta Soomaaliyeed? Waayo aad u dhimahaysi?
Kaba ku Tukadana Xasan hadda kahor intuu masaajid istaagu yiri kaba ku tukado waa fulay uu yidhi, goduu ku xaaraa. Kaba ku tukadana uu usoo jawaab, wuxuu yidhi annaga xabadaha jirkeena ku taalle, adiga gabdhaha macnihi diyaaradaha saarantihiin ee furinta iskeen.
Waa runtii, kooku duka mooryaanba waay gaarigoo wada jira, gaarigii dabdamiska Soomaaliya.
TMka mise gawaa oo Olympic ka rari jiray, waa arki jiray aniga waa arki jiray anoo macallina.
Ina Sheekh Ciise Axmed Gacal nin Cali Wabiir oo hadda ka hor oon qaraabanan oo hadda ka hor toorey ku gaad iskuulka Galcad, macallinkii iskuulka Galcad oo ahaa jiryar berigii dawladdu jirtay, dadka af Soomaaliga dadkan baro waay kooku dukan, ma ogta? Ina Sheekh Ciise Axmed Gacal la dhihi
Nin qosla baa ninkaas, ani waa aqaanaa TM isagoo wadaan.
Marka Guul baan ku rajeeyaa. TM kaasoo lahaa jira dawladdii ka dhac, waa mooryaha halaag. Xasan Sheekhna injooba u shaqay jiro, bacow la ordi jir kuwa Cali Jayte sheegaya ma arkino oo idahay hay-adda bacaha ha keento miya qoori xara leh kulaha 7000 diyaarad kusoo kireeyey, $4,000 waa keenay, waxaa dhamay kula waa kuwaasa waay Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cali Jayte hal guul baan ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Waxaa qadka si toosa inoogu warramayey walaal qaaliya Yuusuf Wadaniya, dadka doonaya dalka Soomaaliyeed in uu midoobo, walaalaha Soomaaliyeed inay mid noqdaan, dalka horumar uu gaaro. Waan u mahadnaqaynaa qof walba oo sidaasa. Yuusuf Ismaan ayaa na sugaaya, waxaa na sugaaya ma arkaysa Cabdisalaan Finland email, dad fara badan aan jaanis siinaynaa caawa, maadaama ma arkayse nasiino aan ku jirno annaga dhanka macnihii qaaradda Yurub. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu dhiibay Lafta Gareen iyo Qoorqo ee Guudlaawe, waa laga adkaaday. Maxaa kaaga baxaya? Doorashadiina qabsaduu yidhi.
Horta aadana waa ku salaamayaa. Warka waa cad yahay. Weligay waxaan maqli jiray wax la yidhaahdo silent kill ama clean salem.
Silent Silent killer, dilaaga aamusan.
Qof aamusan. Haas haa, dilayga aamusan, laakiin weligay ma maqlin silent vote or silent voter, macnaha doorasho aamusnaan leh lagu ansixinaayo, la leeyahay dadki yaan loo sheegin, hoos ku qabsada doorashadiina.
Shibdhaa waa wax yaab leh, waa wax loola yaabay noqotay. Dadkii dhan la sugaayey doorashada inay af u yeelaan, ay yidhaahdaan doorashada Soomaaliya noocaas iyo noocaas iyo noocaas waaye, sidii ninkii la dhihi jiray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii laga dalbaday war doorashada ur u yeel, wuxuu u yeeray guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu u yeeray ra'iisul wasaaraha, wuxuu u yeeray wasiir guddoomiyaha aqalka sare. Hal meelay soo istaageen, waxay igu wareeriyeen buu yidhi dadka intee la aadaa doorashada? Waa kaas buu yidhi, one vote one meelaa la aaday. Kadib waa tay ayga tabaabushaysteen, waa tay ayga yidhaahdeen ninkan hadduu sida doorasho ku aad waa la dooranaa, waayo meesha aniga wax ku haynay wax kaluu keenay, wuu dhaqaaqay, habeewal malaayiin baa la yidhaah, waa inaan u samaynaa bay dheheen wax la yidhaahdo career assassination wixii la dhihi jiray. Sumcaddiis waa in lagu cayaaraa, la yidhahda Aamina asaa dilay, maxay ahayd gabadhii la dhihi jiray Ikraan asaa afduubtay, Aamina asaa qarxiyey, adiga ilaa in la yidhahdo war ninkan Hawiyu kusoo duulay Daarood wey, oo weliba ayagoo reer Daarood ah qayb ay ka yihiin orodkooda aan laga xishoonayn, la leeyahay ninkan adeerkiisuu matalaa Mariixaan ahaan ama si kastaba ha noqoto. Intaas ulajeedadu waxay ahayd in ninkan guusha uu soo waday uusan gaarin, ay ayaga gaaraan, ay yidhaahdaan guushan waddanka anagaa u keennay. Saasaa laga fikiray. Laakiin guushu yaa bixiya? Magaca yaa bixiya? Mansabka yaa bixiya? Ilaahaa bixiya. Oo hadda ma tahay ninkan nin Ilaahay siiyey dooro sida Xasan Sheekh Maxamuud? Niya wax walba Ilaaha bixiya, laakiin dadka qaar su'aalaha marka laysku keenkeeno, aniga waxaa idhahdaa wax walba Ilaaha sameeyey, laakiin Mako nebiga yaa ka saaray? Ilaaha ka saar maan dhehayna. Maka Nebi Maxamed waxaa ka saaray Abijahl iyo qolaha ka saartay. Ka waran haddaan dhahan Ilaaha ka saaray, Abijahl kama saarin oo hijiradaa ma keenin. Macnaha anigu waxaa aaminsanahay waxa hadda dhacayo waa amar Ilaahay, laakiin waxaa aaminsan.